Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij raadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ee ku eedeysay Al-Shabaab oo ku caddaaday Fahad Yaasiin. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa Fahad oo dalka ka cararay iyo sidoo kale baadigoob loogu jiro soo qabashadiisa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya afduub salka ku haya dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba waxaa laga argudanayaa dadka ku heybta ah ama la xigtada ah Fahad Yaasiin, taliyaha NISA. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa dadyow dhowr ah oo la xiray, saacadaha soo socdana la dili karo. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya xildhibaano lagu dhaawacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba qarax bambaano ayaa lagu weeraray xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Kuwa qaar dhaawacyadooda waxaa loo soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya Jowhar ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijraadkeenna. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya wasiir iscasila wax yar uun kadib magacaabistiisa. Haddaba xilka uu iska casilay muxuu yahay? Halkee ayaase xilka looga magacaabay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya. Ciidanka Itoobiya oo faarujiya saldhigyo muhiimana waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijraadkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawade muuqaalkan like inoo saaro, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lasoo warinayay inuu ku caddaaday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ka hore intaan warbaahinta qaranka lagu shaacin geerida Ikraan Khamiistii, Fahad Yaasiin ayaa isaga cararay magaalada caasimadda ee Muqdisho isagoo ka baqaya in la xiro. Kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax ayaa yeelanaya wejiye cusub, iyadoo ay soo baxayaan macluumaad cusub oo ku saabsan cidda ka dambeysa dilka gabadhan ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA tan iyo sanadii 2017-kii. Waxay arrintan oo dhan ku biyo shubatay Fahad Yaasiin oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kadib markii Al-Shabaab iska fogeysay shalay, islamarkaana ay qoraal ay soo saartay ku sheegtay in la yaab ku noqotay eedeynta NISA. Fahad oo kiiskan ku noqday qaladkii ugu weynaa uu galay ayaa ka cararay gudaha dalka Soomaaliya, waxayna wararka soo baxaya ay sheegayaan inuu u baxsaday gudaha dalka Turkiga isagoo isku dayaya inuu cadaaladda ka baxsado. Ikraan waxaa la waayey 26-kii bishii Juun ee sanadkan 2021, waxayna ugu dambeysay hooyadeeda Qaali Maxamuud xilligii ay gurigeeda oo ku yaala nawaaxiga xarunta NISA oo ay habeen 2 sac PM salaadii cishaha kadib. Waxaa sida ka muuqata muuqaalka CCTV ee Ikraan raacday gaari Hilux ah oo NISA leedahay, waxayna Qaali sheegtay oo ah hooyada Ikraan in gabadheeda ay baxday kadib markii taliyo sare oo NISA ka tirsan u yeeray, isagoo u sheegay inay shaqo deg deg ah qabanayso, waxaana lagu amray inay teleefoonkeeda iyo laptopkeedaba kasoo tegin. Gaariga wuxuu Ikraan u qaaday dhanka Godka Jilacow, waxaana ku-xigeenkii hore ee NISA Jenaraal Cabdalla Cabdalla sheegay in saacado kadib ka soo baxay xabsiga gaari ambalaasa oo u maleynaya in meydka gabadhan uu waday, loona qaaday duleedka Muqdisho oo lagu aasay. Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis ayaa Ikraan uga yeeray London oo ah caasimada dalka Britain oo ay u carartay kadib dilkii Injineer Yariisow 2019-kii, waxayna labada mas-uul ee ugu sarraysay NISA qorsheeyeen dilka gabadhan oo la sheegay inay ka haysay xogo xasaasi ah oo ay ka mid tahay mid dhalinyarada loo eedeeyay Eritrea iyada oo qortay iyo falkii lagu qaarijiyey duqii caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Ikraan waxay NISA ku biirtay 2017-kii, waxaana qoray Sanbaloolshe, iyadoo u qaabilsaneed ammaanka internetka hay-adda sirdoonka qaranka, waxaana lagu tiriyaa saraakiisha farakutiriska ee ugu aqoonta badneyd. Fahad Yaasiin ayaa degano u abuuray beesha uu ka dhashay ee reer Ow Xasan, iyadoo rag ka tirsan qabiilka Ikraan Tahliil ee dhalinyaro ku afduubteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ikraan uguma horeyso dadka ku maqan gacanta Fahad Yaasiin, waxaa jira saraakiil kale oo badan oo NISA ka tirsan.
Kuwaasoo ilaa hadda nolol iyo geeri lagu leeyahay, iyadoo wixii dembiye ahaa ee uu galay hadda bannaanka u soo baxayaan. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, afduubka salka ku haya dilka Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Horey ayay hooyada dhashay Ikraan ugu hanjabtay in haddii la soo celin waayo gabadheeda iyadoo nool uu kiiska isku bedeli doono aano qabiil. Dabley hubaysan ayaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ka afduubay saddex wiil oo dhalinyaro ah oo ay isku qabiil ka soo jeedaan Fahad Yaasiin. Cabdiqafaar Xaaji Cumar oo ka mid a dhalinyarada ayaa kasoo muuqday video lasoo dhigay baraha bulshada, isagoo su-aale ay weydiinayaan ragga afduubay, wuxuuna sheegay inuu ka dhashay beesha Fahad Yaasiin ee reer oo Xasan. Saraakiisha amniga Beledweyne ayaa sheegay in kiiskan afduubka uu xiriir la leeyahay dilka Ikraan Tahliil oo Khamiistii soo ifbaxay kadib markii 3 bilood la weysnaa gabadha oo Nise ka mid ahayd tan iyo 2017-kii. Xildhibaan Faarax Cabduqaadir oo ay Fahad Yaasiin isku reer yihiin ayaa ku baaqay in dad aan waxba galabsan loo dhibaateeyo dilka Ikraan, oo uu sheegay in la ogyahay cidda ka dambeysa. Hooyada dhashay Ikraan, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa horey ugu hanjabtay in haddii la soo celin waayo gabadheeda iyadoo nool uu kiiska isku bedeli doono aano qabiil, islamarkaana loo aargudi doono. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu dhaawacay magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi. Saddex ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhaawacmay kadib weerar bambo gacmeed loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Guri ay ka deganaayeen magaalada Jowhar saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa lagu weeraray bambogacmeed la sheegay inuu dhaawac ka soo gaaray. Dhacdada kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka Jowhar oo rasaas fara badan furay, taasi oo ilaa iyo hadda aan caddeen khasaaraha ay geysteen. Goobta bamgacmeedka lagu tuuray ayaa xaafad ay si weyn u degan yihiin musharaxiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle, ayna ka fogeyn hoteelada waaweyn ee magaalada Jowhar. Waxaana lasoo warinayaa in mid ka mid a saddexdaasi xildhibaan ee ku dhaawacantay weerarkii loo adeegsaday bamgacmeedka ee ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle loo soo qaaday magaalada caasimada ee Muqdisho, kaasi oo laga deerinaya xaaladiisa caafimaad kadib markii wax looga qaban waayey Jowharna loo soo qaaday Muqdisho si loogu dabiibay isbitaalada ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, wasiir iscasile wax yar uun kadib magacaabistiisa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland, ayaa dhowaan isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoo xilalka ka qaaday xubno hore oo mucaaradka ka mid ah. Baashe Cawil oo Muuse Biixi Khamiistii u magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay. Sababta go-aanka iscasilaadiisa ma uusan sheegin, balse warar aan helayna ayaa waxay sheegayaan inuu saluugay ee jagada, isagoo rabay inuu noqdo wasiir buuxa. Baashe ayaa sidoo kale sheegay inuu iska casilay xilkii wakiilka Somaliland ee Kenya oo tan iyo 2018-kii hayay, waxaana uu uga mahad celiyey Muuse Biixi Cabdi magacaabistiisa. Qoraalka ka soo baxay Baashe ayaa markaasi u qornaa: "Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa qoraalkan aan iskaga casilayo xilka aad iigu magacowday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Sidoo kale waxaan iska casilay xilkii wakiilnimada xafiiska Somaliland ee dalka Kenya, kaasi oo bishii Agosto 13-keedii 2018-kii aad iigu magacaawday. Waa sunnada siyaasada in shaqada qaran ku tahay qor isku dhiib. Sidaasi darteed sharaf weyn ayay ii ahayd xilka aan qarankayga u hayay uguna adeegayay 6dii sannadood ee aan ahaa wakiilka Somaliland u matalaya UAE iyo sidoo kaleba Kenya. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa inaad iga aqbasho codsiga aan halkan kuugu soo gudbiyey," ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa Baashe oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo sidoo kaleba iskaashiga caalamiga ah ee maamulka Somaliland, kaasi oo uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Welina, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan ciidanka Etoobiya ayaa faarujiyey saldhigyo muhiim ah. Labada saldhig ayaa la filayaa inay la wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay qorshaha kala guurka amniga. Ciidamada Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya inay faarujiyaan saldhigyada ay ku leeyihiin degmooyinka Qansax Dheere iyo sidoo kaleba Buurdhuubo. Qansax Dheere oo ka tirsan gobolka Baay iyo sidoo kaleba Buurdhuubo oo Gedo ku taala waxaa hadda soo food saartay dadka ku dhaqan cabsi dhanka amniga, iyagoo ka baqaya inay soo laabato Al-Shabaab. Degmooyinka ayaa ka mid ah dhulkii Al-Shabaab laga sifeeyey sanadkii 2014-kii.
Waxayna ahaayeen kuwo goodoon ku jira oo aan dadkii ganacsiga ugu imaan karin dhulka. Ciidanka Itoobiya ayaa saldhigyada oo keliya ka baxaya, balse waxaa la sheegay inay gobollada ay sii joogi doonaan, iyadoo la filaya inay ka qayb qaataan duulaan la qorsheeyey. Waxay sidoo kale ciidanka Itoobiya ilaalin doonaan waddooyinka isku xidha saldhigyadooda ee sahayda u marto oo khatar ay ku hayso Al-Shabaab oo go'aaminaysa. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan uu taliyaha ciidanka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage Addis Ababa kula kulmay dhiggiisa Itoobiya oo ay howlgalka Al-Shabaab ka wada hadleen. Taliya Odawa ayaa taageero weydiistay Itoobiya kadib markii xiriirka kala dhexeeya taliska AMISOM uu xumaaday wixii ka dambeeyey howlgalkii gobolka Shabeellada Dhexe horaantii sanadkan 2021. Gudaana daawadayaal oo inaga inta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.